Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sal Allah alaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta shirkayga jaraa'id waxaa weeye jididkii oo Baydhaba NIS ka howlgashay, oo ahaa in jididkii la sameeyo oo xaafadaha loogu talagalay in dhagxaantii la dhigayay oo ad garanaysaan. Dowladda Norway oo wakiilka ah nin ka socda ayaan kala kulannay xafiiskaygu. Waxaan muxuu ahay ku wada hadalnay in barnaamijyada la kordhiyo. Jididkan aad baan uga baahannahay, waa dhulkayga iyo dadkayga faa'iida ay u tahay. Annagoo muxuu ahay maxad ballaaran oo celinayn maxaa la yidhahda NIS, hay'adda NIS la yidhaahda iyo dowladda Norway. Arrintaa waxaa weeye arrin aada iyo aada noo anfacday waay, oo yani muxuu ahay shacabkaygu oo horumar u ah oo ka diirsaday waay. Dowladda Norwayna aad baan ugu mahad celinaynaa si muxuu ahay kaalmadan ay u dhiibtay, dadaalka ay ku jirta. Waxaan ka codsanay in la kordhiyo, loo kordhiyo. Beledkan waa ballaartay, 10-ka xaafadood Baydhabo ku yaala in loo sameeyo jidadkan ayaan ka codsanay. Muxuu ahay ninka wakiilka Norwayna arrintaas waa u gudbaynay. Wuxuu yidhi isagana dowladdeedaan u gudbaynay, haddii Ilah yidhahdo waa waxbaan ka qabanaynaa. Codsigay maanta wuxuu ahaa arrintaas. Jidadkan kormeer baa lagu sameeyey. Shalay bay noo yimaadeen nimanka ajnabiga ah oo ka socday muxuu dowladda Norway. Waana aragnay jidadkii, way soo kormeereen, iyagana aad bay u ammaaneen shaqada la qabtay. Maamulka iyo waxay ku ammaaneen maxaa la yidhahdaa muxuu ahay hay'adda la yidhahda NIS. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada u jecelahay horumarka magaaladeen iyo maxaa la yidhahdaa qaabka loo shaqeynayo oo socota. Waa u sheegnay ninka wakiilka ka Norway in dowladdeeda muxuu madaxweynuhu kow ka yahay inay diyaar u yihiin in la horumariyo dhulkeega, waxqabadkan uu noqdo wax muuqda si maxaa la yidhahdaa shacabkeega horumar loo gaarsiiyo. Amarkii madaxweynaha iyo fartiintii madaxweynaha ayaan ka duulaynaa. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Sidaa daraaddeeda waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay yidhaahda horumarka sidii loo bilaabay waay muxuu ahay dowladdan iyo maamulka ay u bilaabeen si loo horumarin lahaa magaalooyinkayga muxuu ahay South West, gaar ahaan Baydhabo, degmada Baydhabo. Anigoo maayarka ah yaa waxaan kala hadlay maamulkaygaba in la kordhiyey jididkan, loo kordhiyey maxaa la yidhahdaa muxuu ahay 10-ka xaafadood oo lagu sameeyay arrintaas, waxqabadkana mid muuqdo noqdo. Waxaan ka codsanay muxuu ahay dowladda Norway wakiilkeeda oo halkan noogu yimid in muxuu ahay waxqabadka magaca Soomaaliyeed iyo gaar ahaan South Westaba la kordhiyey. Arrintan wuu naga aqbalay, qoraal baan muxuu ahay ku samaystay isagana. Aad iyo aad baad yani ugu faraxsanahay, maxaa la yidhahdaa waana faa'iiday noo tahay. Sidaa daraaddeed shirkaygan jaraa'id maanta intaas ku koobanaa, waana mahadsantihiin, wabilaahi.